Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta ku xiran channelka Sirta Quruxda, kusoo dhawaada mar labaad. Isku soo noqod wanaagsan oo wacan. Waa walaashin Zeynab. Maanta insha Allah halkan waxaan kusoo bandhigi doonaa videogaas oo ku saabsan madowga indhaha hoostiisa iyo korkiisa, aduu wareega indhaha, dark circle ayaan ka hadli doonaa maanta biidnillahi kariim. Videogaasoo runtii aada gabdhaha iiga soo codsadeen in badan in badan. Haddaba marka hore waxaan ka hadli doonaa waxyaabaha keena ama sababa inay indhaha wareegooda ku madoobaadaan ama ay ku go-aan. Insha Allah wax walba sabab ayay leeyihiin, sabab la-aan ma jirto, wax walba waxbaa keena. Sababtana laga yaabo sababaha aan soo bandhigi doono mid kamida in adiga ama laba kamida ay ku haysato adiga, isla mar ahaantaasna markaas kadibna aad ka taxadirto ama iska ilaaliso. Kadibna insha Allah waxaan ka hadli doonaa treatmentiga ama waxyaabaha lagaa rabo inaad sameysid saa iskaga dhameysid madmadowga indhaha hoostooda iyo korkooda. Sidoo kalena waxaan ka hadli doonaa kareemada indhaha loogu talagalay in loo isticmaalo. Qaar ayaana insha Allah soo bandhigi doona, kuwaasoo inta badan dadka dhaqaatiirta ama dermatologistayaasha ay soo bandhigaan ama ay dadka recommend gareeyaan. Soo haddaba videoga oo dhammaystiran ila daawada idinkoo mahadsan. Waxaa jirta, akhyaarta sharafta leh, maqaarka indhaha hoostiisa inuu yahay maqaar khafiif ah oo dibicsan, kaasoo u nugul wax walbo. Waxaa kaloo jirto maqaarkaasi layer ka hooseeya ama waxaa ka hooseeya waxa loo yaqaano pigment cells ama unugyada colorka, kuwaasoo ku sababa inay indhahaaga hoostooda ama korkiisa ay ku madoobaadaan ama color ay yeeshaan, sida haddii qofku qof cad yahay oo kale inay noqoto color brown ah oo kale ama bluish bluish oo kaleeto. Haddii macnaha aad tahay qof madow ahna, markaasna madow meesha ay ku noqoto, colorka adiga markaas tahay ay kasii madoobaatay, yacni ay ka muuqato in meeshaas ku madowdahay oo kaleeto. Marka taasna waxaa keenta inay indhaha hoostooda ku madoobaadaan markii ay kugu dhacaan sababaha soo socda oo dhan, ama sababahan oo dhan haddii mid kamid a ama laba ama saddex kamida laga yaabay inay ku haystaan. Insha Allah sababahana waa soo tirin doonaa. Haddaba sababta koowaad waxay noqon kartaa wax genetic ah ama hiddo familykaaga oo kaleeto, in waxaan ay tahay wax genekiina ama Ilaahay siduu ii sameeyey ay ku jirto, yani genekiina ay ku jirto ama maxaa hidihiina uu ku jiro, waxaa hiddo u leedihiin inay tahay in awowga mase ayeyda ama kii kasii horeeyay mase aabaha ay yacni ay lahaan jireen, taasna markaasna adigana aasaas ku yeelatay. Sababta labaad haddaa usoo dhadhacno waxaa waaye in aadan indhahaaga hoostooda aadan ka taxadirin oo kaleeto. Haddaba sidee ugu taxadiri karin? For example, markaad qoraxda u baxayso oo kaleeto aadan xiranin glasseska ama okiyaalaha qoraxda loogu talagalay, inaadan isticmaalin kareenka qoraxda oo kaleeto. Sidoo kalena maxaa yeele qoraxda way madoobeysaa indhaha hoostooda keliya maahay, maqaarka oo dhanba way madoobeysaa oo way gubtaa. Taasna marka sabab bay u noqon kartaa. Waxay kaloo sabab u noqon karto in aad indhahaaga hoostiisa oo kale markii aad make up marsanaysid ama iska dhaqaysid oo kaleeto oo indhaha iska nadiifinaysid hoostooda, aadan indhahaaga u naxin oo indhaha aad rugtid oo kale, xoog u rugtid. Rugitaankaasna dhibaato ku keenay, maxaa yeelay maqaarkan indhaha hoostiisa waa maqaar khafiifa sidaa idiin soo sheegay oo wax walbana u sahlan. Haddii aad xoog u rugrugtidna wuxuu keenayaa markaasna inay mataqaanaa ay ku madoobaadaan ama dhibaatooyinkaas indhaha hoostooda inay ku madoobaato ama indhihii ku go-aan ay kugu keento. Marka waxaa loo baahan indhaha hoostooda si degan oo gentle ah inaad u nadiifisid, scrubka badan iyo xoqida badan inaad ka ilaalisid. Taasi waa taas. Sababta saddexaadna waxaa waaye qofka markuu allergic qabo oo kaleeto, oo wax walba allergic ku yahay ama waxyaabaha qaar uu allergic ku yahay, sida waxyaabaha la isticmaalo make upka iyo kareemada qaar oo kale inay allergic ku tahay, ama allergic aba ka qabtidba indhaha sideeda banaanba, oo isla mar ahaantaasna indhaha aad xoog u rugtid markastoo indhaha ku cunaan oo kale aad rugtid rugtid oo kale. Marka rugitaankaas badanna waxay keenaysaa inay indhahaaga hadhow marka dambe ay ku madoobaadaan, dhibaato kugu noqotaasna hadhowna si fudud ay kaaga go'i wayso. Sababta kale waxa waaye iyadana loo baahan yahay inaad isu soo baartid oo dhakhtar aad tagtid, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inaad iron deficient tahay.
Ama birta oo kale ay jirkaaga ku yar tahay. Sidaa daraadeed inaad soo baartid oo dhakhtar aadid waxaa indhahaaga madowga ku sababayana, hadday allergic tahay, hadday iron tahay deficiency, hadday waxyaabo kale tahayba, aad isi soo baartid. Sababta shanaad waxay noqon kartaa waxa la dhaho sunken eyes, oo dadka qaar ay ku dhacdo in indhaha hoostooda xeerta maagta fat layerka ay ka dhammaadaan, taas oo markaas keenta qofka markuu buurnaa oo kale oo buurnaan jiro iscaateeyo, halkaas indhuhu markaas ay go-aan, god ay noqoto oo fat layerka uu ka dhammaado. Taasna iyadoo xataa qofku indhihiisa hoostiisa madow uu lahayn ama haaro lahayn, wuxuu u ekaanayaa marka halkaas ka taagantoo kaleeto qofka inuu meeshaas uu haaro leeyahay oo kale ama indhaha uu madow ku leeyahay. Haarayaan dhihinay, dark circle-ka, indhaha hoostooda madowga gala calaashaan. Taasna waa qodob kale oo iyadana mataqaanaa ku dhaca dadka qaarkood. Qodobka u dambeeya waxa waaye balwadda. Qofka hadduu balwad leeyahay, sigaarka oo kale, jaadka oo kale, shiishadoo kale haddaad dhuuqdid iyo wixii lamid ah, taasna way keentaa. Oo qodobka kaloo asagana u dambeeyo, asagana muhiimka ah, waxa waaye hurdo la-aanta iyo dhafarka. Haddii dhafarkaagu badan yahay, habeenkiina hurdo kugu filan aadan seexan, taasna waxay kugu keeni doontaa indhaha hoostooda inay ku madoobaadaan. Haddii aan soo koobno waxyaabaha marka lagaaga baahan yahay in aad kaga hortagtid inay indhahaaga hoostiisa madoobaadaan, ama haddii xitaa indhaha hoostooda ku madoow yihiinna lagaa rabo inaad sameysid mar walbo, waxaa kamid ah inaad number one habeenkii fiid iska seexatid oo ama xilli hore aad iska seexatid, hurdo kugu filan ilaa 8 saacna aad jirkaaga siisid. Waxaa kaloo kamid ah inaad cunto healthy aad isticmaashid ama cuntid. Taasna waxay ka anfacaysaa kaliya indhaha hoostooda ma ahe, adiga dhan jirkaaga inuu caafimaad buuxa helo. Waxaa kaloo laga rabaa inaad indhaha markaad banaanka u bixaysid kareenka qoraxda isticmaashid, sidoo kale ookiyaalaha xiratid. Sidoo kalena waxaa lagaa rabaa intaas. Horta waa inta lagaa rabo inaad ku dadaashid mar walba maalintii. Sidoo kale gurigaaga dhexdiisa waxaa jirta waxyaabo marka home remedies oo guriga dhexdiisa aad indhahaaga midabkooda kusoo celin kartid, hoosta indhaha hoostooda macnaha madowga uga baabi'in kartid. Waxaa kamid ah inaad isticmaashid qajaarka oo kaleeto oo indhaha mar maalin walba aa saarsatid, barandhadoo kale inta saas slice ka dhigtid oo gabal gabal dhadheer u jirtid oo camal ah, talaagada aad gashatid, kabacdina indhaha saarsatid ama caadi iska saarsatidba. Waxaa kaloo kamid ah tea bagska, caleenta shaaha oo kaleeto, inaad iyadana marka hore intaad biyo kula dhex gelisid, markay wax yar ay milmaan, intaad ka bixisid talaagada aad gashatid, talaagada 30 daqiiqo camal ama hal saac ku daysid, markay baraf noqdaan aad soo qaadid, indhaha hoostooda aad saarsatid kamid ah waxyaaba. Taasna aad bay kaaga anfacaysaa maalin walba hadaa samaysid indhahaaga, oo waxaa arkaysa bararkii oo kale ka baaba'ay haddii barar kugu jiray, midabkoodiina mataqaana soo iftiimay. Haddii aan usoo dhaadhacno kareemada ugu fiican dark circle-ka, indhaha madowga iyo puffinesska iyo bararka iyo waxaas, kareemadu way badan yihiin. Waxaase idiin sheegi doonaa saddex ka mid ah. Midka koowaad waxa waaye Olay Eyes Retinol 24 Night Cream, sidoo kale Wonder Eye Advanced ka midka ah, iyo sidoo kale ROC. Kareenkan isagana aada buu u fiican yahay. Dhammaan akhyaarta igu xiran channelka, aad ayaad u mahadsantihiin daawashada videoga aad daawateen. Maantana videogeyn ku saabsanaa dark circle-ka mise madowga indhaha hoostiisa intaas ayuu ku egyahay. Waxaan rajeynayaa inaad ka heshay. Fadlan haddii aad ka heshay, like saar. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka saar, share-tana ku dar. Inta aan videoga video lamida aan ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaa idinkaga tegaya, akhyaarta sharafta, qiimaha, qadarinta mudan, salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.